Xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa warbixintan Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Maanta ayay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo gaareen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana sidoo kale garoonka kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale ee safarka ku joogay ayaa inta ay magaalada Kismaayo ku sugan yihiin waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Jubbaland. Sidoo kale inta ay halkan joogaan waxay kulamo kala duwan oo muhiim u ah geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka la qaadan doonaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kuwaasi uu iyagu maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii ay u qaban lahaayeen doorasho ku dhacda wakhtigii loogu ballamay, islamarkaasna ah mid hufan oo daahfuran. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo heshiiskii 17-kii May ee sanadkan si aad ah u dargelingelinaysa sidii ay dalkan doorasho uga dhici lahayd, dalkana looga saari lahaa xaaladda kala guurka ah ee uu dalku ku jiro. Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.